Saacadda dalro may gacanta ka hayne lama baabur ya gacanta ka hayne. Eed iyada sin kama hadnagaan dadaalkasan soo badaan iyo dadaalka duun lamalaab yalisin ku fade warka meel badan oo ka aadan ee saraakiisha koysi kooyta daraawiishta iyo saraakiisha ha soo watidi aan mahadnaga. Ha dhowaada, gacmo fur ha ka dhowaada, ciidamadii ha ka dhowaada.
Kani waa Cabdilaahi Cali Watiin, waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan, mugga iyo meeqaamka sare marka loo eego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa duqii caasimadda oo muddo sanado ah soo maamulayay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya oo walaac xoogan iyo cabsi ka muujisay si hogaaminta magaalada Baydhabo ayaa isticmaashay hogaamiyaha kumeel gaarka Koonfur Galbeed Jibriil, kaasi oo ugu dambeyn xilkii ka qaaday. Waxaana xigtay dhowr cisho kadib in hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo lagu weeraro, islamarkaana ciidamada Haramcad ay gudaha u galaan hoyga uu ka degnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo laga qaatay dhowr qoryo iyo sidoo kale gaadiidkii halkaasi u yiilay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya intaa kuma ekaan oo Cabdulaahi waxay kala baxday hoygii uu ka degnaa magaalada Baydhabo ilaa ma ay gaartay in ay xabsi guri uga dhigto xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ama Villa Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Laakiin maysa suuragelin qorshayaal ku aadan in la qaarijiyo iyo sidoo kale in xabsi magaalada Muqdisho ku yaala loo taxaabo, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in la keeno. Laakiin taasi maysa suuragelin kadib markii wadahadallo iyo guux siyaasadeed oo aada u xoogan uu ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo, maadaama heeb ahaan uu kasoo jeedo heybta madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo saameyn xoogan ku leh magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee maxaa kasoo kordhay xaaladda Cabdilaahi Cali Watiin, duqii hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Xogo hoose oo uu helay telefishinka Dhaami Somali TV ayaa xaqiijinaya in isaga oo galbinaya dhowr gaadiid oo cabdibilayaal ah saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, laakiin afka aadiyey halka ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo fariisimo ciidan oo aada u xoogan ka sameystay duleedka magaalada Baydhabo, diyaarna u ah in ay duulaan kula wareegaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaate xogta aan helnay kuma jirta in Cabdilaahi Cali Watiin uu gaaray goobta ay ku sugan yihiin saraakiishaasi iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, laakiin ilaa iyo hadda halka uu jaani cirib dhigay lama oga. Balse xogta aan helna ayaa xaqiijinaysa in dhowr gaadiid oo ka mid ahaa gaadiidkii galbinaya Cabdilaahi Cali Watiin inay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, oo ay weheliyaan afhayeenka madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan iyo xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee taliskaasi oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah ugu biiray, waana laba gaadiid oo cabdibilo ah sidaad halkan ka aragtaan iyo ciidamadii saarnaaba in ay ku biiraan. Laakiin ciidankan waxay wateen gaadiid iyo sidoo kale hub culus ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo ay soo saareen taliska ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana ay si rasmi ahi ugu biireen baa lagu yidhi howlgalka dib u xureynta, iyada oo lagu yidhi inay qeyb ka qaadan doonaan dadaalada dib loogu xureynayo deegaanada Koonfur Galbeed, laguna soo celinayo xasiloonida amniga iyo nabadgelyadii ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee arrinkan waxay dhig cusub kusii shubaysaa dadaalka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee halganka adag ugu jira sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo goostay in ay duulaanka ka dulqaadaan ama colka dowladda Soomaaliya ee dul saaran shacabka Koonfur Galbeed inay ka dulqaadaan. Hase ahaatee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa tallaabooyinkan isdaba joogga ahi ee ku biirista ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxay ku tilmaameen mid dhiig cusub kusii shubaysa, kuna sii dhiiranayaan ciidamada daraawiishta xoog cusub oo ku aadan in ay awoodooda sii ballaarato ilaama ay si khasaba ama xoog ahi kusoo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ku sugan duleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa go-aan ku gaaray dhiig iyo dhacaanba inay u hori doonaan sidii Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu magacdareen Salballaartu uga saari lahayeen deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo duulaan kusoo qaaday 30-kii bishii tagtay ee Maaj ee sanadkan 2026, balse iyagu ay heegan ugu jiraan in ay dhiig iyo dhacan iyo dhaqaalaba u huri doonaan sidii shacabka Koonfur Galbeed looga dulqaadi lahaa. Waa sidii ay dhowr jeer oo kala duwan madallo iyo maxfallo kala duwan ay ka sheegeen, islamarkaana heegan ay u yihiin in ciidamadaasi ay dib ula wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan in kooban dhegeysanaynaa Xildhibaan Cabdiwahaab Macalin Salaad oo ka mid ahaa baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweynta u sameeyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku biiraya ciidankan kale ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay in ay tani ka dhalatay ballanqaadyo horey ay uga ballanqaadeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waa tallaabo sidii tusbax xarga gooste oo kale ay ugu sii qulqulayaan duleedka magaalada Baydhabo ciidamo iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Bal aan isla dhegeysano in ka mid ah khudbadii uu jeediyey xildhibaanka.
Maya dhawahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xagu dirirka ah ballanteen iska ogayna ku baxeen yaan mahadnaga yowan ha dhawaahi doon. May kale mahad bileer intan ku jeediyey saraakiishii Baydhabo roogti ballanteen iska ogayna bati ciidamadii qaybtood yanin diraahani deerti saacadda dalro may gacanta ka hayne lama baabur ya gacanta ka hayne eed iyada siin kama hadnagaan dadaalkasan soo badaan iyo dadaalka duun lamalaab yalisin ku fade warka meel badan oo ka aadan saraakiisha koysi koyta Daraawiishta iyo saraakiisha ha soo watidi aan mahadnaga ha dhawaada gacmo fur ha ka dhawaada ciidamadii ha ka dhawaada.
Xildhibaan Cabdiwahaab Macalin Salaad oo ka tirsanaa baarlamaanka golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qeyb ka ahaa soo dhoweynta ciidamadan ku biiray Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo duleedka Baydhabo ugu sugan sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka amniga ama wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa isagana dhambaal hambalyo iyo soo dhoweyn diiran isugu daray ciidankan, isagoo baaq cod dheera u diray ciidamada kale ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed inay kusoo biiraan halganka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadaalka loogu jiro in dib loo soo celiyo dowladnimadii, nabadda iyo amniga iyo xasiloonidii ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wali kale sugaane wasiiro, wali kale sugaane insha Allahu shacabka reer Koonfur Galbeed guutaan usoo hata inshal bahnayna. Mudane xildhibaan, markii warbixin yar koosiinu operationkan intii bilaawday eedman jeelayna in deegaanadan dhibaato ku dhiido. Wali ogtaa dowladeen markii la hakaduuliy oo magaalada Baydhabo la kooyay si khasaarahan yaraado walbadan wali iska denyay in arrimo bersho xal ku deero, laakiin dadkii dalka keen hakaduuli dad jiritaanken iyo dowladnimadeen iyo sharcigeenba hakaduulen ahaayeen. Walaa bersho una fadna maniila fadna, walaa bersho oo una xeeriyaani maniila xeerina. Wali ogtaa muddo bil i wala jara yaa wali ka muqnaynay meel ku baxsan gobolka, goboladan Koonfur Galbeed ku baxsan. Markii una dib hangnaganayna wali bilaabnay operationadii diblanka xurey lahay, una oo markasta ilaaliyaan khasaaraha shacabka, una oo markasta ilaaliyaano in lan walaal eh oo wal bermigeyda eh wala geysiyo. Waana targetkaana eeye ciidamadii hakaduuli deegaankan howlgalla faylaya ilaa hata qobsoomi. Ilaahay idin shay sii socdaan ciidanka wali jare ee Baydhabo hareerasha dhan iyo ka jara. Walina rajeene sidanka dhaqsiya badan dhowaan dadkii Koonfur Galbeed haka duulay magaalada Baydhabo kooy wala qobodaaw i wal dhamaday in nagadaan in wal gorasho gadaday bahi in nagadaan. Wali kale eedanku xumaa intii un hatanta ka jarni dowladdii federaalka suubiyaasay dadkii reer Koonfur Galbeed haay oo qeybta 60aad roogay, askarta haay, militariga haay, guuta siyeedaad gaar ahaan in si toos ah lambaabi iyo lafadahay askartiitano, maadaama dad odayaal ahoo ha halgameyno ilaa aaraare dalkan han shaqeeyeen handhamadayan haayan deegaanadana difaacsho walweyn ku qaadadayan. Walinay maqaal ahay in ciidankii usuga haya maalinba wala qaadahayo Xamar lagu wado, bersho kiidiidu mushaarka lagu goosadahayo, bershoona la dhibaateeyahayo, la hirhirahayo, bershoona dagaal qasab eh oyo raalanka hayna la geliyahayo. Ciidankaas yoona walilana dalkan isiin le, deegaankan iyo dowladnimadan isiin le, dadka handhamadaaya intaas dafacaya ati lan hata unog hada Xamarku kooy oo qabiil derji laha kasii Ama lan walaa beese ee la hasiyay deegaanadan an dhaladay, laakiin an fiiriyaana dhibaatadiisan ha ka shaqaytan iyo daruuftiisan ha ka shaqaytan, an fiiriyaan in siin gumaysana dalka kiingna la siinka dhaha gumaysana oo askarnimadana nanin aragna wal dad gaar ay leeyihin nanin aragna. Deegaanadan deegaanadin isiin leh, dowladnimada isiin leh, lasiin kula male. Xitaa tan federaalka walaahi xuquuqaada aysan kala hayteen horey man halna. Wali ogtiina gaadida aan baahanayteen malsan siyaan, walaa imkaaniyaad aysan baahanayteen malsan siyaan, askar malsin qoro jarna. Hatana dowladdii federaalka dhalinyaradoo yar yar oo jeegadii oo hiirin bershooba alkulustan badan intii magaalada Baydhabo sheentay in ciidankii sharaftaas lahaayay deegaankan han shaqeeya ilaa maalin walba hanoo la qaaday, haan raallamaka, haan dowladnimada difaacaya, haan Koonfur Galbeedaha injanjeerayan in la array eedaan ku xugno. Laakiin isigna walisan lanaa dada atiin, walisan lanaa geesiyaal atiin, adkaysada, walisan lanaa ciidankiin oo dowladda Koonfur Galbeedna garab istaaga meeliisan ka aragtaan. Wali kale faday ingana baaqan dira ciidanka biliiska magaalada Baydhabo ka shaqeeya, ciidankii booliska hayay usuuna deegaankan ka shaqeeya, sharaftan shaqeeyayo, an ogolaatan wal dulinimo eh, an ogolaatan wal deegaankin iyo dowladnimadin ha ku horjeedo, an ogolaatan walla halaawo, walla ama walla halaawo, hunguri walla halaawo, laakiin qadiida iyo dadka iyo dowladnimada iyo deegaanka nin ogolaato in hata unago harmacde duurka lakusheeni adan kasaana wali ay shalay derjil qabiil laha kasii isan oo 20 sana, 30 sano dowladdan shaqeeyaseeno waayila nagateeno derjidu hataan haysan in ama awaamiir qaldansan siyaan ogolaateen mana siin ku fulaaw. Sababtee biliiska gorode iyada aqoon unka lahaa dad fayle eedan shaqeeya deegaansho iyo dadsho ku naxaaw. Walaysan lanaa nimankan Xamar la kusheenay, Ilaahay idin shay ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeeda qobodo doona, isigna meelisiinku ka aadan ku qoboda saasasan lana. Wali kale faday ingana si guud ambaaga shacabka reer Koonfur Galbeed meelkas iyo roogaan sida hatay ciidanka in garab suruntingiisa ku fayl in garab surumo una wali go'aansanay. Madaxweynaha ninka wiinyo wali go'aansanay wal kasta oo dacaayad eh oo dowladda noofadeydu diyaarangana, sababtee lan ada sharaftaa iyo cirdigaa iyo dowladnimada haka duuli dacaayadna in fidiyaa ang malayaas. Marka dacaayadaasna diyaarangana, walma noo dhibaasu, maka caajisaano, hoolo unu wadna maka roojiyaano, hoolo unu wadna wali aaminsana in cibaado ata waajibaadkiina noo fadaay oo dadkaanu nin doordeen in ata yaa aaminsagna.
Si kastaba ha noqoto deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka jira guluf colaadeed. Si kastaba ha noqoto deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka jira guluf colaadeed iyo loolan siyaasadeed oo isbarbar socda. Labada dhinacba way isbarkan yihiin, laakiin marka loo eego dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada amni xaqiijinta ay duleedka ka wadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa tusmo guud ka bixinaya qorshahooda ku aadan inay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Maalin kastase waxaa magaalada Baydhabo ka baxaya askar, saraakiil iyo ciidamo tiradoodu kor u dhaafaya 100 askari, kuwaasi oo ku biiraya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dhalatay baaqiyo iyo fariimo si hoose lala wadaago ciidamada. Hase ahaate lama oga saacadaha iyo maalmaha soo aadan siday wax u dhici doonaan. Khiyaare, intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee nabadgala.